Niyo saaxiib, niyo iga war xabadii dimaashiyaad niyo.
Niyo xabadii waa kulley weli hawsheedii waa noo socotaa. Maalin walba alla keen waa wada xidhiidhnaa, waa isla hadalnaa, telefoon hadday noqoto, hadday internetka noqoto. Midda kale se waxaa hadda intuu fadhiya waxaan ka shaqeynaa dumaashi rasmi inaan idinkaga dhigo.
Niyo wallah waa sidaan jeclaa horta, maasha Allah, qof fiican waa kowdhe. Iga war dhanka familiga, sidee kula xiriiriyaan?
Niyo horta ani family ani horta waa wada hadalnaa, waa wacaa, waa la hadlaa, waa la sheekaystaa, laakiin dhibka shir waxay yahay xaafadooda ma la tegi karniyo. Gabarna waxay ku sharaf badan tahay in maaragtay xaafadooda in la tago, oo sharafteeda waa in xaafadeeda loogu tagaa gabadha. Xaafadiina odaygayaa soo taagan.
Odayga caadi soo taagan?
Odaygayaa joogaha. Odayga marka hadduu joogaan, nin dhan gabar uu soo korsaday oo intaas sano uu soo korinaya, albaabka adoo dheer ka istaag.
Niyo waalidiinta dhan ma ka siman yihiin mase dadka qaar waa, niyo odayaasha qaar waa?
Maya, haddana dhan gabar uu dhalay, adiga tusaale ahaan hadda adi aabbaa tahay, kaba soo qaad gabar baa dhashay, soo maha? Gabadhaada adi ma jeceshahay marka inay iska orado oo meel walba iska tagto? Mideeda kale se cidda kuu keenaysa xitaa waa ka fikiraysaa, soo maha?
Ee horta fiiro, inaan marka isweydiiyo waa gabadheed ma meel bay aadin mise guriga loogu imaado?
Hadda maya, laakiin waalid baa tahay adi. Macnaha hadda fiiri, dareen annaga hadda aanan dareemi karin buu dareemi karaa qofka waalidka, sababtoo qof aad dhashay oo intaas san aad soo korinaysa, aad kusoo tiiri tacab beesha, wax soo bartay, mid meelaha iska wareegay haddii adiga waa fikiraan rabaa, waalid waa adiga hadda ma dareemi kartid. Marka aba mideeda kale ani hadda galabtaan ballansanaa, ma fahanta? Marka waxaan ku ducaysanaa odayga inuu saxaafadda joogin. Hadduu joogo waa kulley iyadan way ii sheegaysaa. Hadda kulley galabna waa la joogaa hadda jawaab waa timeka xoogaa kadibna waxaan rabaa inaan u tago, ma fahanta? Odayga hadduu joogana waa qorsheeg waa u dhamaatay, laakiin hadduusan joogin ani waxaan rabaa inaan la sheego. Mideeda kale ani xumaan kama rabo qofta, ma ahan inaan maaragtay oo wax beena ma ahan. Waa guur, marna guur hadday waxay yihiin waa process, waxay u baahan tahay dheer in loo maro.
Oo ka fiirsashaa.
Haa, u baahan tahay. Kulley galabna waa la joogaa hadda jawaab waa timeka xoogaa kadibna waxaan rabaa inaan u tago, ma fahanta? Odayga hadduu joogana waa qorsheeg waa u dhamaatay.
May, hooyo quraataa joogta.
Firi, korun baxay abo.
In yar ka hor ayuu baxay.
Wallahi walaalay, sidaan uga baqaani waa yaabaysaa. Mideeda kalese waxaa fiicnaan lahayd aabba inuu iska maqnaa, safar iska jiro, hooyo keligeed inay joogto.
Xagee aabaa igaga kaxaynaysaa? Maanaa la'aantiis noolaan kara. War aabaa sidaad moodaysid ma ahan.
Hadda waa yahay walaalay.
Wanaagsan oo bashaash ah.
Fiiri, ani adaan kuu baahanay, soo maha?
Hay.
Okay, aabbuhu waa lama huraan. Anigu waa u imanaya finally, ugu dambeyntii. Mideeda kale amaa la maqlaya horta? Okay, maqal marka khaali, ani waxaan u imanaya waa adiga, soo maha?
Waa si wanaagsan.
Okay, adi inaan ku jeclaa shaka ma kaaga jiro?
May.
Ya?
May, igama jiro xabiibi.
Okay, Intaan waxaan soo wada soconay, soo ma hayn? Xiriir naga dhexay ma hayno?
Sax.
Aniga mideeda kale se aabbaha kama necbani, sababta waa waalidkayga, soo maha? Gabadha aan jeclahay waa ninka dhalay, mismahan?
Sax waaye.
Ee waxaa macnaha walaac kale maaragtay oo qofka waa dareemi kartaa, waa dareemi kartaa walaal.
Waan ku dareemayaa, laakiin waxba ha u bixin, waayo wuxuu waa waalid. Haddana aabbahay waa nin bashaash ah oo la yaqaano, dabeecad wanaagsan buu leeyahay, laakiin wuxuu neceb yahay in la baxbaxay, waxyaabahaas ma jecla aabo.
Fiiri, ani waxaa aan intee kugu imi horta?
Gurigeena igu timi.
Laamiga ma taagana lambar 4?
May.
Maya, gurigaan kugu imi, soo maha?
Iyadoo taas jidha, haddana nidaamku kala yahay. Marka wuxuu waa waalid, waalidka looma baxo.
Xayaat waa ogahay, ma fahantay? Laakiin ani waxaan u imid oo aan inta u soo galay maxay tahay marka?
Jacayl.
Soo sharafta reerkaaga iyo sumcadaada iyo sumcadda waalidkaaga ina Okay, hadda fiir ilbiriqsi walba aan dhahayo intaas waxaa isla hadda inuu imaado laga yaaba horta.
Ma hadda ma imaanayo, waayo mar dhow ayuu baxay, shaqoona u yar baxa.
Walaalay macaan, hadda intuusan imaan aan ka gaarsiisanaa maqal. Nimankii baa u tagay alaabta idin sheegaysa, laakiin kuwaas marax waay se maxaa ku aragtay marka?
Ma marax maaha, waayo anaa soo dooqday maahan.
Waad soo dooqatay, laakiin ani markii aan tagay sidaad wax iigu sheegtay iyo sidaan arkay isku mid ma ahayn.
Waayo?
Hadda wax nooc kala arkay.
Maxaa la kulantay?
Adig ma ii tilmaantay alaabtii noocii adii sheegayso maha?
Ha, alaabta ku sheegay way aqal wanaagsan bay gadaan. Anigu aqalkaas ayaan jeclahay inaan soo gado.
Maya, aad jeclaatid ma xumo. Mideeda kalese alaabta anuu dumar maahay, adaa dooqaagu yahay, moogtahay?
Sax.
Laakiin tan jirta waxay tahay, maadaama ninkii reerka anuu aan ahay, adigana qofkii haweenka hooyadii guriga aad noqonaysid ama aad tahay, ma fahantay? Muhiimaddu waxay tahay marka dooqaagiina ma xuma, wuu fiican yahay, laakiin wixii aan inaan u arko siduu yahay, adi sidaad jeceshahay baa mar walba horta number one taada ugu muhiimsan. Laakiin ani sidaad iigu tilmaantay markaan ka waayo waa la yaabay.
Macana waan gartay, tan aqalkii waan gartay. Tii aabba maxaad ka tiri?
Tii aabba horta waa muhiim, iyadaa ugu muhiimsan waxa macnaha la rabo, hawsha la rabo o dhan in la qabto, sababtoo ah aabba waa meesha loo soo biyo shubanaya. Marka oday adeerkay oo reerka ugu weyn reerka dhanka aabbe aa maqan, isagaa imaanaya dabcan. Hadday noqoto beri maxay tahay horta, adi saa dambe ama maalinka ku xigto waa la imanaya khasbiyan, waa taas aabbo arrintiisa saasaan ku xalinaya. Laakiin adi aabbiya hawshiisa intaan la gaaray haddaaba kulushaa walaal, saan u dhaarsantahay maxay tahay?
Mariga qof iyo fulayga ah oo waxaan ku yidhi odaga keliya gurigii daraadiisu imaan la ee baqaya oo dhintid saaxu kaaga soo doonto, horta aan biyo kuu keeno.
Maya, adi hadda nin dhan oo gabar intaas sanoo soo korinaya, anuu indhaadee kumaag istaagi kara biyaha sheegaysa walaal.
Wararka igada biyaha kuu keenaya.
Ay ay, waa dhamaatay.
Fulaynimada kaa muuqdee.
Sidaa u jaraynaysaa bal la yaabana ani adigii aan baqaayo, anigii guriga martida ku hay ma baqaayo.
Adiga inta ogaa maanta shaqaynayo odaygii caaway iyo caaway habartii caawayda ku hayay maanta oo dhan.
Firi, tan kale waxaasoo dhan waxaa ka daransaa ii waday horta soo ima keenin gurigeen, taasaa baan aan caadi ahayn iyo sida aan u baqi jiray.
Horta adigu inaad tuug tahay ma is og tahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim, tuuga?
Waayo?
Maxaa ka xaday?
Dee qalbigayga dhammaan waa xaday.
Qalbiga waxa aan intaas dhan rafaad u maray soo maha inaan xado.
Laakiin guusha xilligaad gaaraysa ma taqaana?
Hee, markii waa?
Waa markaad anigoo dhan ay xadid.
Taas tan hadda aan ku jira soo maha oo intaan dhan aan u maray. Mideeda kale maanta oo dhan ay leedahay waa baqaysaa, maxaan la baqayaa? Wax baqdinta dhan waxa iga keenay sida adi aan kuu xadi lahaa adoo dhan. Okay macanay, inta haddii aan ku ag fadhiya ani hadal igama dhammaanay, ma fahantay? Odaygan yuusan igu imaanin. Sidaan kuu sheegay, odayga adeer markuu yimaado maalinkuu saas soo galo waana ku soo wici doonaa, ma fahantay? Wixii waraana kulley waa dhammaysanayna, laakiin intaan kuugu imid maanta waxay ahayd aabban yuusan igu imaanine, muhiimaddu inaan dhankii alaabtii aad ii sheegaysay aan soo arkay, aan soo arko, aan kuu sheego markaan soo arkay iyo arrintan aabbo, ma fahantay? Saas koobnaya.
Maxaa kale?
One love.
Paolo. Paolo lei.
Aabo.
Biyo ii keen. Aaba ii waran.
Nabad.
Kheer. Natiijada imtixaanka ma quseeyeen?
Maya abo, natiijada imtixaanka weli lama soo dejinin.
Laakiin aabe, laptopka ay tiri wuu kuu keenayaa caawi.
Laptop ii ka badan waa igu leeda gabadhayda, fahantay? Laakiin waxaan doonayaa inaa xajisa, maxaa la dhahaa, waxbarashadaadii inaa hagaajisid oo si fiican wax baratid, wax walbana waa ku siinayaa.
Aabe waa
Mase waxay dhihi doontaa ya inta iskuulka dhammaynin ama imtixaanka waa guursan, way dhihi rabtaa.
Maya aabe, maya, taas kuma dhahayo, laakiin ardayda dhawado laptopnadooda iyo casharada ku diyaarsadaan, anigana important waa inaa helo, waa muhiim laptop.
Insha Allah laptop iyo ka badanba anaa ku gadaayo gabadhayda, anaa ku dhalay, ma fahanti? Waxbanaa ka baqin, laakiin se haya ceebeynin, fahanti? Waxbarashada hagaaji.
Haya. Hello. Fiican qaaliyi, waran? Haa, weel baan dhaqayaa, jikadan ku jira xabiibi. Waan fiicanahay, see tahay adi?
Alxamdulilah, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrintii waa tii daraadaan ku dhahay, moogtahay, aabbo oo u imaanaya. Adeer wuu yimi, marka waa u imaanayna, aabbo u soconaa insha Allah, ogaabaya.
Haye xabiibi, haddan u sheegaya.
Insha Allah.
Haye haye.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah,